Waxa weeye muwaadin reer Somaliland ah oo muddo dhowr iyo toban sano ah ku xidhnaa dalka Jabuuti ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele maanta cafis madaxweyne u fidiyey. Muwaadinka waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Xogtaa ma haysaa muwaadinka waxaa lagu xidhay?
Wallaahi waxaa lagu xidhay xilligii qaraxu ka dhacay Jabuuti, dowladdiisa ilaayaa dhiibtay ninkaa.
Ku lagu eedeeyey marka argagixis ahaan.
Xilligaasaa horta la dhiibay. Qaraxa Jabuuti ka dhacay baa lagu eedeynayay. Ninkana waxaa laga kaxaystay meesha lahaa Gabiil, waxaana lagu eedeynayay dee qaraxaya wax la mid ah.
Waa nin reer Somaliland oo Sacad Muuse miya?
Weli reer Somaliland maya, waxaa lagu yidhi ama waa Madigaan ninkaasu ama waa Kishe, labadaa mid ba iga khaldan.
Waan gartay.
Inuu Kishe yahay baan filaya.
Waan gartay.
In badan ba hooyadii halkan ka barooranaysay.
Waan gartay.
Saddex dowladood bay barooranaysay.
Waan gartay. Waan gartay.
Dowlad kasta way ooyeysay haddii maanta la soo daayey.
Marka beriga maxkamad ma la saaro, wax cad ma lagu helo, dembi cad?
Weligiiba maxkamad lama saarin, wuu iska xidhnaa.
Dhowr iyo tobankaa sano bilaa maxkamad buu ku xidhnaa.
Bilaa maxkamad buu ku xidhnaa gawladee, xukunna wax xukuna kuma dhicin marka.
Muwaadiniin kale oo reer Somaliland oo saas kale u xidhan ma jiraano Jabuuti ku xidhan?
Yow dee ma maqan, laakiin kolley wax dee lay sheegay oo iminkaan ku tilmaamo garan maayo. Laakiin ninkaas caan buu ahaa, laakiin dee muwaadiniinta Jabuuti qaar badan baa jeelka ku daamuusay oo ku xidhan. Qayloodkii waa dee ka mid ah.
Wadaadku waa kamid
Lagu tuhumay inuu diyaarad, wuxuu ka tirsanaa ciidamada cirka Jabuuti, inuu diyaarad kaxaysanayo oo la baxsanayo baa lagu eedeeyey. Qaar waad maqlaysa oo aabihii ninuu sarkaal oo aabihii ka hadlayo uu leeyahay inankaygii sidii loo dilay gar iyo garabtooda laygama marin. Horta anigu madaxweynaha Jabuuti waa ku hambalyeynayaa Cafiskaa uu ninkaa u fidiyey.
cafiska.
Waxaana qabaa dee xilligii Cirka tegey inuu dee arrintaa kala hadlay.
Waan gartay. Oo booqashadii madaxweyne Ciro ahi ay arrintaas ka dambeysay inuu cafiskaa fidiyo.
Haa.
Waan gartay.
Hadalka islaantana ma taxgelin jirin. Qoladan meesha isbidee beelaha Isaaq inaanu ahayna waxaan ku ogaaday dee marka mid lasoo xidho dembiile ah, mid dembiile ah marka lasoo xidho oo hadduu doonay wax dilay, reerkoodu shir jaraa'id buu qabtaa, meelahaas istaagaadee.
Oo dee meelahaas laga arki
Nin wax dilay oo shir jaraa'id loo qabanaya 100 goor baan arka oo laleeyahay dee ninkaa isla loo gala maahayn, isla loola dhaqma maahayn, dee waxaan aynu meesha kaga celcelinayno. Marka maalin qura Gabiilay iyo Wajaale midna iyadoo maalin qura laga hadlayo ma arag. Marka waxaa weeye dee dulmiga halkaa ka socday dee adar dunidoo dhan waxaasee u baabiyey waa dulmi. Marka maalin qura ma arag iyadoo meelahii Isaaqu halka ka qaaladumayaan oo ay leeyihiin dambaadaa laga xidhay Jabuuti, arladu way gariiri lahayd. Khasaarihii ugu weynaa ee soo gaadhay Somaliland intii aan imanka ogahay ayuu noqda.
Waan gartay.
Waxaa gutay wax ka badan dhowr boqol oo beerood.
Waan gartay.
Beerahaas horta laga soo kabanay.
Waan gartay. Maxaa ka bixi jiray calo beeraha?
Beeraha waa beerahii ugu waa masnay ahaayeen, dee beera ma ahayn.
Waan gartay.
Masnay ahaayeen.
Waan gartay.
Bahalo lagu tabcay bay ahaayeen.
Waan gartay.
Beeraha waxaa ka bixi jiray qudrad kala duwan.
Waan gartay.
Waxaa ka bixi jiray xabxab iyo kaabash iyo tamaandho iyo dee tiro ma lahayn.
Waan gartay. Qudradoo dhan ba ka bixi jirtay. Waan gartay.
Beere qadiimiyana way ahaayeen oo muddo dheer jiray.
Waan gartay. Waan gartay.
Khasaaraha waxaa ka mid ah buurta Daalo dhirta ku taalla kuma taalla dalka intiisa kale.
Waan gartay.
Waxaa ku yaalla dhirtii ugu qaalisanay.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah geedka la yidhaha dayib.
Oo maxay faa'iido leh?
Dee dayibku xilligii hore biraha leyrhka maxaa lagu taagi jiray? Dayib buu ahaa.
Waan gartay.
Dibaddaa loo dhoofin jiray oo dalkaba laguma arki jirin oo weliin buu ahaa.
Waan gartay.
Waxaa ku yaalla geedka la yidhaha wegerka.
Waan gartay.
Wegerku waxaa ka mid yahay dhirta aanay caalamka kale lahayn.
Ee Daalo ku taalay.
Ee xitaa Soomaaliya inteeda kale aanay lahayn.
Waan gartay.
Wegerka waxaad ka garanaysaa kii dumarku markay umulaan ay soo qaadan jireen baa ka mida dee.
Oo loo marin jiray umusha miya?
Umusha, haa.
Waan gartay. Oo wada buu ahaa.
Wax xirsixid buu ahaa ilmaha dee si ay aaminsanaayeen marka.
Waan gartay.
Haddii la waayo gabadha intaanay 40 bixin waxay qaadan jirtay faramadheen, kuma bixin jirin.
Wegerkaasay qaadan jirtay.
Ama weger hadday weydo waxay qaadan jirtay mindi.
Waan gartay.
Mindida ilmaha madaxiisa ayaa la gelin jiray.
Waan gartay.
Waxaa loo yaqaanay Xirsi xidh.
Xirsi xidh.
Waxaa ka mid a maqaari.
Dhirta kale iyaduna ka baxa.
Aan dhulka kale ka bixin. Dhirtana ku sheegayaa waa u gaar meesha.
Waan gartay.
Maqaari baa ka mid ah. Maqaarigu waa ka abeesada loo doono.
Waan gartay.
Haddii maqaarigaa lasoo qato, abeesada way dhimataa baa laleeyahay.
Oo intaad maqaarigaa haysato
Muxuu awal Aadan Afqalooc yidhi? Maqaarigii abeesada diliyo.
Gabaygii Afqalooc bay ku jirtay.
Gabayga Xaaji Aadan Afqalooc buu ku jira iminka.
Waa gartay.
Waan xasuusan doonaa.
Waan gartay.
Allah u naxariistee.
Waan gartay.
Waxaa ka mid a dee dhir wada taabaqaada bay ahayd. Waxaa ka mid a dee dhosaq baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah geedka la yidhaahdo daray baa ka mid ah. Dhulka intiisa badan iminka dee laguma arko dhirta. Waxay ahayd dhir wada xula oo wada waxtara. Dhaawac weyn baa gaadhay.
Qiyaas ahaan intee in leeg, masaafo intee in leeg ba gubatay calow baabaday?
Wallaahi dee dhul ballaaran baa lay sheegayaa. Dhul ballaaran ayaa lay sheegayaa. Dabkuna afar goobood buu dee ka bilaabma.
Meel kaliya ma ahayn.
Meel keliyaba ma ahayn, ma ahayn meel keliya.
Waxaan ku weydiiyey.
Waxaa kale lay sheegayey aniga inaan weli si buuxda lagu guulaysan dabinta dabkaa.
Oo weli meela ka howlaaqaya.
Haa, wuxuu ugu daran yahay markii u dego dee Ma u dego jararka.
Dhusinka hoose. Meelaan dee la gaari karin.
Jararkii dee wax alaala waxaad ka qaban kartaa ma jiro. Dhirta ugu qaalisanana waxay ku taala, waxaad arkaysaa daalo markaad istaagto geed aanad markaad saa u eegto guntiisa, markaad indhaha la raacdo, indhahagu way soo gaabanayaan.
Aad meeshu guntiisa ka soo baxay ma arkaysid.
Halkuu guntiisa ku taalo Ma arkaysid. Xaggana wuu ku dhaafa. Markay ugu yar tahay 200 ama 400 oo mitir geeda baa ka baxa, oo halkan marka dusha istaagtana uu kusoo wuu kaa sarreeya, guntiisana maba arkaysid halku ka soo baxay. Meel lamidihii ma jirto dalka. Waa tii uu lahaa daalo korkeedii daruuruu hogteen oo diriga xilmireen oo toddobaad ku da-ay oo darabkii iyo hilaacii isu daba mareero, dhankadkuna dayaankii dhulka dakhara yeelo, casar gaaban daadkiiyo dooxooyinkeediiyo durdurrada kulmeen oo isku soo darmeen oo diriga xilmireen oo toddoba, wuxuu yidhi, isku soo darmeen oo shimbiruhu mar duuleen markay soo degeeno.
Yaa lahaa gabayga?
Hadraawi. Gawle waa naloo dhigi jiray.
Dugsiga.
Dugsiyadii hoose.
Marka quruxda deegaanka ayaa tusaale u ah.
Waxaan uga dan leeyahay ruuxii dalxiisa ka yimaata dibadaha, xero kale ha diido, nafta damac ha gelisee. Maad wuxuu yidhi, waxaan uga dan leeyahay ruuxii dalxiisa ka yimaada dibadaha, xero kale ha diido, nafta damac ha gelisee, maadaalo korisaan dabcigu adeegtaan.
Dadka dalxiiska ama daalaha.
Intaad daalo korisaan dabcigu adeegtaan ayaa dhextaal ahayd heesta.
Waxaan ku weydiinaya calow, dhulkaa quruxdiisa aad ka soo sheekaysay, inta badan dadka deegaanka iyo ciidanka iyo dadkii gurmadka gaadhay way ku guuleysteen inta itaalkooda ah. Waxaa la sheegayaa gawaadhidii dabdamiska ee xalay halkan ka baxday inay saaka gaadhay. Maxaa loo baahnaa xukuumaddu inay kala qabato, tallaabo noocee ayna qaado?
Wallaahi diyow, taliyaha dabdamiska waxaan arkayay isagoo leh laba gaadhi oo cuscusub baanu dira.
Waan gartay.
Arrinkaa buu qaadan waaye.
Waan gartay.
Hargeysa dee waxaa joogaa 100 gaari, dee way ku dhow yihiin. Marka lasoo saarayo meyda dee labada laamiba kuwa buuxiya. Waa ciidanka ugu daawashada badan ee dadku ay aada u daawadaan. Baabuurtay wataana waa wada baabuur sifishin oo aada u sarreyso, cuscusub weeye. Taliyo wuxuu yidhi dee meelo badan baa laga gurmaday, laakiin anigu haddaanu Hargeysanahay dhowr iyo 20 nin iyo laba gaari oo cusub baanu dira, walow ay buur tahay oo ay horta waxay ka qaban karaan ay kooban tahay haddana.
Masaafada inta laga Ceerigaabo ay u soconayaan dabdamisku, soo ma ahayn Ceerigaabo in dabdamis laga sameeyo marka horeba? Xukuumadihii hore xitaa soo maray.
Way joogeen dee, way taal yaraayeen. Laba gaari baa joogaan maqla. Laba gaari Ayaa joogeen baan maqla.
ayaa jooga.
Labada gaarina marka hore de waxaa loogu talagalay waa magaalada iyo wixii lamid ah.
Buuraha dee waxaynu ka
Laakiin dee tan laguma xisaabtamo had iyo gooraale. Inaga barnaamijkeeda waxaa ka maqan in fire badkeena lagu xisaabtamay gebigiisaba. Waa mushkiladda koowaad ayna haysataa. Marka waxa weeye, hadda waxaan filayaa inay noqon doonto in la sameeyo
horta waddooyin meesha loo maro.
Waddooyin la bixiyo, waa in waddooyin la helo. Had iyo goraalana
si dalxiiskana looga faa'iidaystaba.
Had iyo gooraalana haddaynu inagu Dadka Soomaalida abad nahayna waxaynu ku baraarugnaa marka wax dhacaan. Ma lihin wax ku talagala ama ka hortaga, ma lihintii. Iminka dalka adiga arka, iminka Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Boorame iyo de markaad tagto waxaad arkaysaa gaabkii hore nololeedee lagu jiray waa laga gudbay. Dee guryihii waxaa laga dhiga wada fooq, soo mada? Guryihii wada fooq baa laga dhiga, kuma jiro guri keliyahoo ku talagal leh haddii dab qabsado. Guryaha fooqyaduna waa meelaha ugu badan ay ka furan yihiin ganacsigu.
Tallaabada keliya la qaadaya waa in alaabta laga gurto.
Dee alaabina lama guri karaysa dabilaamee.
Waa in nafta lala cararo.
Xataa dadka xagga sare jooga waxaa dhici karaa inuu liftigu shaqayn waayo, dee ayaa iman karta. Xataa laguma talagalo qol safety ahoo bal inuu lagu soo gaari karo oo dabka lagaga gaban karo. Dee malihin, ma jiro. Dee caalamka kale guriga la samaynayo qayb yaroo dabdamisaba ayaa ku jirtaa iyo oxygen baa ku rakiban. Inagu malihintii.
Buurana hadalkooda badda.
Dee maxaa buura, bini aadankii baan lahayn.
Xalay waxaa baraha bulshada la sheegsheegayey helicopter inuu meeshaasuun xal u heli lahaa haddii lacala xitaa dabku sii xumaan lahaa. Helicopterka ma awoodi karnaa, ma iibsan karnaa?
Helicopterku haa, waynu iibsan karaadoo weliba iyadoo iska jaban baa la heli karaa. Dee had iyo goolaale iminka dunida dee shirkadaha iibiya diyaaradaha, shirkadaha iibiyaa. Innaga waxaynagu qafilan haddii wax soo iibsanna mid yari mid weyn, waxaa ku qafilan in la soo iibsado gaadiid military oo kale, dee macnihi.
Ama mid shaqaynayso laga ganacsado oo kale oo wax laga helo.
Laakiin iminka dee taa dabdamiska oo kale darooriskana la mid tahay dee aynu soo iibsano, darooriskana la mid tahay. Dee darooriska xataa laftiisaa le Qayb dabdamisa leh.
qayb dabdamis.
Inagu horta waxa la yidhaha dabdamis ma jeednaba.
Nolosheednaba qorshaheednaba kuma jirto.
Qorshe buuggeednaba kuma taallo. Adigu waa kaase doon walaalaygu hor.
Xukuumadda maxaad fariin u diray xagga dabdamiska iyo maaragtay?
Dabdamiska xukuumaddu markii hore waa ku fiicnay. Xukuumadda mayaan odhan, xukuumaddiis dima joogay. Horta xukuumaddii Muuse ayaa dabdamisku hana qaada oo ugu fiicnaatee oo dalka wada gaadhay. Waagii hore dee ma jirin. Halkaa airportka Hargeysa ayaa waxaa yaallay afar saddex xaboo dabdamisa Oo airportka lagu ilaalin jiray, oo iyaguna waxay fashilmi jireen marka magaalada meeligubatee loo qayliyo ayay halkaas soo dhaqaaqi jireenoo.
oo riboodka lagu ilaalinayo. Biyahooda.
Wallaahi biyaha maxaa dee maya haddaan ordayna ka dheereynayay, waxaad baala aad mooda inuu dhulku haysto. Marka hoonka kaga soo dhuftaan airportka, waxaan ku ii caawa oo dhan Sidii diinka unbay leeyihin waa waa waa.
Hawalkiiba sii maqlaysa.
Markaasaa la odhan jiray weli waar meesha lagu kiciye. Booyadahaasay dhaami jireen, biyaha dhaaminaya dee iyo dabka la tacaali jiray. Goor dabkiiba la baktiyayo, hawshiiba dhamaato, dadka wixii dhimanayeen ay dhinteen, wixii dhaawacmayeen Ayay iman jireen.
ayay soo gaadhaan.
Waa baalaan kuwi baalaan bu dhulka haystaa. Marka dibaa wuxuu ku qoray wasaaradda duulista iyo hawadu dabdamiska ay soo iibsatay, dabdamiska airportka yaalla wuxuu la mid yahay xaabo la muxuu ahaa, xaabo inta lasoo guray meel la dhigay kama duwanaa. Waa xaabo gaari kama tiixaynayn. Gaari nin baa lagu eedeyn jiray inuu soo iibiye maaragtay. Waxa ahay khalaas bay ahay, baala la iska tuuray oo meel yaalla ayuu soo qaatay. Lacag fara badanna uu ku qaatay waagaa. Anigu sheegi maayo ninkaas ku ahaaye.
Waa kuma noo sheeg markaas unbaad tirahdaa sheegi maayo horta. Waxna u qarisaa, waxna u sheegtaa.
Ma imika hawl dhamaatay weeye, laakiin xilliga uu hore qaaday waa xilligaa dowladdii Muuse Biixi. Waxaana ku lib lahaa oo sameeyey ninkii la odhan jiray Soltelco. Soltelco tacabkii inooga tegey ee aan duugoobeyn ee horu maray ee manfacay leh ee weligii noolaanaya dabdamiska kowka ah magaciisa lagu soo qoraa baan odhan lahaa anigu.
Halkaa aynu kaga baxno Ceerigaabo iyo khasaarihii dabkaa ka soo gaadhay. Wasaaradda tamarta ee macdanta iyo tamarta Somaliland Wareegtay soo saartay maanta ay ku dhaqan gelinayso in leyrhka Berbera laga dhigo 0.2. Leyrhka Berberana dhowr jeer buu soo laalaabtay dee dhibaatadiisu. 0.2-gaasi iyo qorshaha cusub ma dhaqan gelaya?
Adan waxaa weeye, waxaa la yidhi baaberi geel fiican bay lahayd moogta. Dabeeto awr aanu raalli ka ahayn baa geela lagu dara. Ninkii wuxuu yidhi, dee war geela awrkeena laga daayo, waa lagaga taladii waa lagaga adkaada. Kaasaa lagu darayaa baa lagu yidhi. Waa iskaga tegeyba geel iyo meeshiiba. Sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad waxay ahayd mooyaane ayuu ku soo noqday reerkii iyo meeshii. Dabeedna wuxuu is yidhi, bal reerkii soo eego. Reerkii buu yimiyo, waa guyo, xeradii geeluu tegey, mise awr doobinayuu maqla. Dabeedna waa u yimi, saa waa isagii. Dabeedna wuxuu yidhi, waar siya kabaha, war maxaa dhacay? Weli ma Ilaahay xerada kasaarkii baa meesha ka doobinaya buu yidhi oo geelii ku jira. Imanka waxaan uga jeedaa dee weli ma hadalkii baa la hayaa, maxaa ahayd baynti bayntigii kiibaa weli socda. Adan waxa weeye, taas waxay ka dhigan tahay habeenkii xalay ahaayoo tegey buu soo noqonaya. Leerka Berbera ilaa dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo tan aynu joogno inta ka dhaxaysa ayaa ku guulaysan weyday dowladdii. Marka iniis wakti laysu miisamay ware. Anigu leyrkaa Berbera wuxuu iila mid yahay ninaan seexan oo riyooday, ninaan seexan.
Isagoo soo jeeda riyooday.
Haa, haddii $1 million la geliyo, cidibtaa gelaysaa ma jirto.
Cadar, sabab baa lagu guuleysanaya marka hadday xukuumadduna bilowgeedii hore, baryihii ugu horreeyey ee dalka la wareegtay, ay ballan qaaday inay leerkaa Berbera ka dhigayso 0.2-ga, wasaaraddii tamartuna maanta si sharciya u dhaqangelisay. Ma xukuumadda power ka weyn oo Berbera ka shaqeeyaa jira?
Haa.
Muxuu yahay?
Waxa weeye, Etoobiya dalka la yidhaahdo, miyaad artay leydh caadi u socda?
Leyrhka Etoobiya?
Aa, leydhka Etoobiya wuxuu jiray muddo 200 oo sano ka badan.
Waan gartay.
Maanta oo aynu dunia casriya joogno, waa sidii xilliga uu ahaa 100 sano ka hor, sidii uu ahaa unbuu yahay maanta. Waxaa weeye, laydhka Etoobiya inuu caadi u socdo
Xal baa loo waayo.
Dambe ma dhici karto, waa siyaasad
ay dowladdu leedahay.
Waa siyaasad dowladdu leedahay oo la iska dhaxla weeye.
Oo xukuumad kastoo timaadaana ay
Xukuumad kastoo timaadaana waxba ka bedeli karay. Leer looma waayintii haddaaba loo sameeyey mashruucii ugu ballaarnaa oo Africa oo dhan siinaya Ee Abay Africa oo dhan siinayaba ayaa laga hirgeliyey, soo maaha?
Leer.
Dee iminka dunida wadamada jaarka inay usii daayaan line 24 saacadooda Ayaa waa go-aan, laakiin Etoobiya gudaheeda sharci baa ka yaalla, kunoqnoqod male, waa maslaxadda dadka.
Iyagana uu suquuq ku noqdo. Berberana taasaa ka jirta marka.
Waxa weeye, taa Etoobiya ka jirta, Berbere ka jirta.
Waan gartay.
Waa waxaa keliya meesha keliya ka jiro addoonsi wax la yidhaahdo iyo isku dulnoolaasho laysla og yahay oo aan cidina diidi karin.
Oo
Ka lagu samaynaya iyo ka samaynaya waa waxay isla og yihiin.
Raalli ka wada yihiin.
Waa isla barteen, haa.
Waxaad leedahay haddii aan isla ogeyn waa laga mudaharaad lahaa, waa laga kici lahaa.
Weligeed baabaa laga mudaharaad, maya, laga mudaharaadi. Qorshuu sidii loogu talagalay unbuu soconaya. Haddii waxaa wax laga bedelay, dadkaaba dee la qabsanayoo doonay, dadka ku nool Berbera ayaan rabinba, waan doonaynba.